Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan lahaantii meel baad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Ganacsiga Guuleysta, toddobaadkii marba hadahayo kale aad ka daawataan shaashada Muqdisho Cable TV. Alaa barnaamijkeena waxaan ku casuumnaa ganacsiyada guuleysta ee ka jira caasimadda. Toddobaadkan barnaamijka waxaa marti uga ah Mune Cabdi Ismaaciil Mune Garar, oo ah milkiilaha ama ownerka Hazel Shoes and Bags. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Muna. Muna, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa mahadsantahay Nasteex, waana ku dhawahay barnaamijka Ganacsiga Guuleystay. Toddobaadkan inaan soo booqataan dukaankeena Hazel farxaday noo tahay.
Waa tahay, waxaad wax inooga sheekeysaa taariikhda kooban uu dukaankaaga soo maray Hazel, xilliga la aasaasay, xilliga fikradaas kugu dhalatay, intaas.
Walaahi dukaankeena Hazel waxaa xariga laga jaray February 12-keedii, galab Jimcaha, 10 saac iyo bar February sanadkaana, this year, so maasha Allah.
Magaalada Muqdisho ganacsiyo badan ayaa ka jira. Adna waxaad kamid tahay gabdhaha dhalinyarada ah ee hal abuur magaalada kusoo kordhiyey. Sababaha kugu dhaliya in aad xarun gabdhaha ka qabtireyso kabaha iyo boorsooyinka inaad caasimadda aad kusoo kordhiso?
Walaahi fikirkan horta baahiyaha jiro oo wadanka ka jira aan nagu kalifay inaan sameyno. Haddana wadanka way ku yaryihiin xarun hablaha u gooniyo kabaha iyo boorsooyinka iyo taraaxadaha wax lagu iibiyo laga heli karo. Marka taasaana kamid ahayd baahiyaha ugu weyn anaga aan u sameynay xaruntaani. Aan bulshadeena markaa fikradooda, siiba gabdhaha labiska jecel, jaamacadaha kuu dhigta, markaa aruurinay fikirkoodaan ku sameynay.
Waa gartay. Magaca Hazel marka la yiraahdo, maxaad ku dooratay, maadaama magacyo kale oo Soomaali ay jiraan, Hazelna uu ka turjumayo magac kale?
Hazel horta micnaheeda waxaa waa qurux waaye, kind of flower, flowerada kamid eh waaye. Aan wax qurxoon oo indhaha soo jiidanayo waay. Marka maadaama wax dumarka ay ku labisanayaan oo haddana gabdhaha aad usoo jiidanayo ay yihiin, Hazel marka saasaa ugula baxnay.
Waa gartay. Sidaa sheegtay, Hazel waxaad ku dooratay, waxaad sheegtay kind of ubax inuu yahay. Ganacsi walba, qof walba fikirka maalin ayuu ku dhashaa. Goormee ayay kugu dhalatay inaad ganacsi aada bilaabato, Muna ahaan oonkaaga aada u leedahay?
Walaahi fikirkan Hazel wuxuu dhashay sidiisaba November uu dhashay oo sanadkii hadda dhammaaday ah. So marka waad dareemi kartaa, February xarigaa ka jarnay, howsha waa dardargelinay, xarunta waa furnay. Sanadkan soo socdan insha Allah xarumo kala rajeynayna inaan furno oo magaalada aan kusoo kordhino.
Waa tahay. Bulshada qeybaheeda kala duwan way wada yaqaanaan Hazel waxa ay qabato, dadka qaarna ma yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar ee maanta barnaamijka daawanaya inay rabaan inay ogaadaan Hazel Shoes and Bags waxa ay qabato inay ogaadaan. Sharaxaad guud ma inaga sii kartaa baahiyaha aad ka qabtirtaan gabdhaha?
Aan magacaaba ka fahmi kartaa. Hazel wuxuu caan ku yahay iibinta kabaha, boorsooyinka dumarka, boorsooyinka maamooyinka, kuwa hablaha yaryar. Lagama soo tegin hadda maamooyinkii dhankooda. Sidoo kale waxaan caan ku nahay keenaa taraaxadaha oo kambanigeena loo soo saaray dukaankeena. Sidoo kale waxaan iibinaa taakooyinka dumarka ay tinta ku xirtaan oo kale. Sidoo kale waxaan iibinaa koofiyadaha dalxiiska. Itemadaasaan gadnaa, aan caan ku nahay inta badan, hablahan aad noogu soo doontaan.
Waa gartay. Bulshada sidee u barteen xarunteena ay kusoo gaareen?
Wallaahi xarunta maalintii horta xariga laga jaray, maalinta ku xigtay maasha Allah horey ka barteen. Aan gabadhahana fikirkooda intaanan sameyninba horta fikira magaalada kasoo aruurinay oo baahiyo iyaga ee tabayena kamid tahay ahayd. Marka maasha Allah dadka horey naga barteenba, suuqa dhinaca kaga jirnaa.
Waa gartay. Ka waran, businessyo badan ayaa caasimada ka jira, wax saameyn ama wax challenge ah ma kugu yeesheen ganacsiyada ka jira caasimadda?
Maya, wax challenge ama wax caqabadoo maanta is leenahay Hazel wuu ku yeelatay ma jirto.
Waa gartay. Marka aad bilaabeysay ganacsigani, qofka marka uu ganacsi ku jiro iyo markuu banaanka uu ka taagan yahay laba farqi ayaa u dhexeeya. Marka aad banaanka aad ka taagneed oo Muno oo keliya aad ahayd, oo inta aanan naqanin Muno oo gabar ganacsata ah oo kamid ah gabdhaha dhalinyarada, inta aanan naqanin, ganacsiga fikir noocee ayaad geysatay?
Wallaahi horta ganacsi sidiisaba igu soo orod maaha. Banaanka markaad joogtid wax waliba horta jaranjaro waaye. Inaad sameysid way kugu dhalanay, waa qore, juhdiyaa geline, fundkiyaa raadine, financialkiyaa iska dhisee. Laakiin markaa lugta lasoo geshid iyo markaa banaanka ka taagan tahay different waay. Lugta markaa lasoo gasho suuqley caadiyaa tahay, waa tiimbareysan tahay.
Waa gartay.
Marka waana fahmaysaa caqabad iyo cabsi koo markaa bilaabaysid waa laga yaaba inay kugu dhalato, laakiin qofkii fikir ku dhashay oo inuu horumar ka gaaray uu rabana Ma baqaayo qofkaas, khatartuu u bareeraya.
Aada weyn. Waa gartay. Ma jiraa ganacsigan ganacsi kaaga horeeyay aada hore u sameysay?
Maya, ganacsigan ugu horeeya, Hazel ugu horeeyo. Insha Allah xarumo kalena insha Allah iyo designo kalena waa soo socda, on the way waaye.
Waa gartay. Ganacsi walba oo guuleysta dad baa laf dhabar u ah. In maanta uu ganacsigaaga uu guuleysto, guushaad yaa garabkaa soo siiyey?
Familigeena.
Waa gartay. Family walba waxay laf dhabar u yihiin qof walba uu dadaalayo. Waa tahay. Qaybihii hore barnaamijkan weli waa daawanaysaan, daawadayaal. Munaay, marka la yiraahdo ganacsiga, qof walba meel buu hiigsanayaa. Ka Muna ahaan, adiga mustaqbalkaaga dhow iyo kan fogba maxaad hiigsanaysaa?
Wallaahi riyooyinkeen ugu weyn waxaa waaye in magaalada aan kusoo kordhino ganacsiyo kale oo ka maqan. Aan magaalada way sii horumartay, way sii dhismaysaa maalinba maalin ka dambeyso. Dadka magaalada horumarinaya inaan member ka ahaano, qeyb ka ahaanana, farxad weynay nagu tahay. In xarumaheena Hazelna meel waliba lagu arkana farxad gooniyay nagu tahay.
Waa tahay. Hadda dunidu way horumartay, wax walba dhanka social media ayay noqdeen. Social mediana waad leedihiin. Dad waxaa jira oo caasimadda aanan joogin oo gobolada dalka joogaan, marka adeega idinka soo dalbadaan, adeegiina ma gaarsiisaan?
Haa, ilaa Nairobi, gobolada aan Kismaayo, Beledweyne, aan Hargeysa waa u deliver gareynaa. Qof waliba itemkuu soo dalbanaa WhatsAppkuu kasoo dirayaa, lambarkuu rabo ama sizekuu rabo, suu rabo waa loo kala reenaa. Qofkii issaar rabo tarxadda iyo kabaha iyo boorsooyinka waa isku saareynaa, dhag cargoga u saareynaa, maalmay ugu tagaanba.
Waa gartay. Ma jiraan caqabada aad kala kulantaan bulshada, maadaama aad sheegtay aad delivery aad bixisaan, gobolada dalka aad geysaan? Waxaa laga yaabaa qofka marka uu gaaro wixii uu rabay haddii uu noqon waayeen oo dhaliil soo gudbiyo ama uu idin dhaho. Bini'aadamka isku wada mid maahan. Dadka qaar good comments ay soo bixiyaan, dadka qaar waxaa laga yaabaa markay kaamirada ay ka arkayaan waxaasay u rabeen ama size inuu ka weynaado. Maxaad ku xalisaan?
Walaa horta aan sizeka, for example, aan kabtaan oo kale aan 38 waaye. Qofka markuu soo codsado 38 aan siinaa. Qofka asaa kaa yaqaano designka sizeka uu ka qaadan karo. Marka wax caqabada dhankaasiyta wiilalka lama kulmin. Aan deliveradan markaa sameynayn wax dhibaata ma kala kulmin. Markaan dadka u sameyno wayba ku farxaanba, feedback qurxoonaa soo noqda.
Waa tahay Muna, ganacsi walba oo guuleysto sir u gaar ayuu leeyahay. Ganacsigaagana wuxuu ka mid yahay ganacsiyada guuleysta ee saameynta ku leh caasimadda. Waxyaabaha ka mid aad ku guuleysatay wax ma nooga sheegi kartaa?
Walaahi waxyaalaha ugu weyn oo aan ku guuleysanay team Hazel haddaana waxaa ka mid ah in customerka aan aad ula dhaqanno. Qofkii maanta naga adeegta wallahi wuu nagu soo noqdaa sida serious ah. Marka customerka aadaan u ixtiraamnaa, waa tixgelinaa, kuwa maqan oo deliveryga u sameyna ha ahaadan ama kuwa dukaanka ama xarunta nagu soo booqdo. Marka sirteena waa taas.
Waa gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkan isla soo gaarnay. Maanta sidee u aragtaa in aanu kugu casuumno barnaamijka ganacsiga guuleysta ee ka baxa Muqdisho Cable?
Wallaahi farxaday noo tahay. Waan salaamayaa dhammaan aan bahda Muqdisho Cable, adigu ugu horeeyo. Aan farxadeena noo tahay fikradan quruxda badan iyo interviewda in lagu soo kordhiyay magaaladana aadan u xiiseyneynay. Marka teamka Hazel inay isbuucana kasoo muuqdaanna farxad gooniya noo tahay.
Aada u mahadsantahay.
Adaa soo dhawaada.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka ganacsiga guuleysta. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti ugu ahayd Muno Garoor oo ah milkiilaha Hazel Shoes and Bags. Barnaamijka intuu hawada ka baxaya waxaad la socodsiinaysaa anigu aan Isteexa Cumar Aadan. Intaa dib ugu kulmi doono barnaamijkan xiga, waxaa idinkaga tegayaa ganacsi guuleyste.